Waxaa xorriyadeedii dib u heshay Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha Isaaq. Dadaalla ay sameeyeen madaxda dhaqanka deegaankeeda, gaar ahaan suldaanka guud ee deegaanka ay ka soo jeedo, Suldaan Xasan, oo maalinimadkii shalay ahaa sheegay inuu dadaal xoogan ku bixinayo furdaaminteeda iyo sidii xorriyadeeda ay dib ugu heli lahayd, hawsheeduna meel gebagaba hadda u marayso oo ay suurtagal tahay maalinta beriya inay bannaanka usoo baxdo. Ugu dambeyn saaka waxaa dib xorriyadeeda u heshay Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay xadhig 1 sano iyo 2 milyana. Ugu dambeynna xeer ilaalintu racfaan ka qaadatay, kiiskeedana dib loo laalay. Dood kale ayuu dhaliyey sii haynta Ubax Cabdiraxmaan Cumar kadib xukunkeedii iyo ogolaanshihii maxkamadda in laga iibiyo xadhigga halka sanaa lagana qaado ganaaxa 2da milyana, islamarkaana ay xorriyadeeda dib u hesho. Xeer ilaalintu si waqtigaa ma ogolaanin, jaanis iyo fursadna uma siinin ee waxa ay ka qaadatay racfaan kiiska, dibna waxay ugu celisay maxkamadda racfaanka. Dadyo kala duwan ayaa xilligaa ka hadlay xiisadeeda iyo xaalkeeduna waxa uu noqday mid sii laba qarxa. Siyaasiyiin, dhaqan iyo weliba dad rayidiba way ka hadleen xadhigeeda. Suldaan Xasan oo hadalkii ugu dambeeyey ee uu ka hadlo arrinta Goosha si cad u sheegay inay meel wanaagsan wuxu marayaan marka laga reebo wejigabax yar oo xoogaa iyo murgocasho yar oo ka timid dhanka maxkamadda racfaanka, taasoo muujinaysay suurtagalnimada ayaantaa hore in loo fudaydiyo sii deynta Ubax inay ka timid culays markan ay ka waajaheen dhanka maxkamadda racfaanka. Ugu dambeyn dadaalkii suldaanka iyo dadkii kale ee kula lamaanaa hawshaasi waxa uu midho dhalay maanta, waxaana dibadda timid Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha. Ilaha qaar ayaa tilmaamay inay jireen shuruudo iyo shardiyo markan lagu xidhay sii deynta Ubax Cabdiraxmaan marka laga tago ku xurmeynta suldaanka guud ee deegaankeeda, kuwaasoo ahaa in Ubax iska xakamayso tallaabooyinka ay hore ugu dhacday iyo sida oo kale inaanay ku dhiiranin wax ka sheegista aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo weliba sida oo kale qayladhaan ay u dirto Soomaali weyn iyo weliba dad iyo fikrad aan laga ogolayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo muujinaya kicin bulsho iyo kala qaybina ay yihiin dembi weyn oo ay ku mudan karto tallaabada hadda laga qaaday iyo kuwo kasii adag, islamarkaana haween ahaan markan loo baahan yahay isxakameynaya inaanay ku dhicin jariimooyinka qorshayaashooda sida dheer cadowga u soo dhigayaan, kuwaasoo dabinkooda inta badan la doonayo dadka reer Somaliland in kiskis loogu rido, taana ay ka fogaato maadaama uu qaranku leeyahay cadow badan oo ay qeyb ka noqoto qaranjirayaasha dalkeeda. Haddii aanay noqonaynina aan iyadu dhib iyo aafo midkoodna qarankeeda u horsedin. Shuruudaha lagu xidhay marka laga yimaado sii deynteeda ayaa wax weyn maanta uga dhigan dad badan oo dadaal ku bixinayay, qaar badan oo u hadlay iyo dad badan oo jeclaa marun inay dibadda timaado Ubax Cabdiraxmaan Cumar maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Rabadaan iyadoo lagu jirana inay fursad u hesho markan inay la qaadato qoyskeeda oo ay ugu horeeyaan caruurteeda oo qaybahood soo duubayeen maalmihii ugu dambeeyey muuqaala ay kaga codsanayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu xorriyadeeda u celiyo hooyadood. In markan ay u hirgashay codsigoodii iyo weliba inay farxadda ciidda la qaadato ayaa wax weyn uga dhigan maanta Ubax Cabdiraxmaan Cumar marka la isbarbar dhigo xaaladda ay hadda ku jirto iyo xaaladda ay kasoo baxday ee taalla xabsiga. Tallaabooyinkan oo dhanina waxay muujinayaan shuruudaha lagu xidhay oo dhammaantood ah un inay iska xakamayso, aanayna ku dhicin waxyaabo dembi ah oo markan loo qabsan karo, mar kalena aanay kalifin dhaqanka siyaasiyiinta iyo weliba haldoorka deegaankeeda, maadaama xadhigeedu dhib ku yahay bulshada oo ay tahay ruuxa weynaya hooyaha, welibana sidoo kale muhiim u ah qoyska ay kasoo jeedo oo ay ku tiirsan yihiin qoyskeedu. Sida iyaduba hore u sheegtay, isxakamayna isxakamaysaa inay wax u wanaajiso mooyaane inaanay waxba ka xumeyneynin. Waxaa laga shubay lacagtii ganaax ahayd ee hore loogu xukumay iyo xadhig iibkii, tan oo nuxurkeedu noqonayo markan in loo raacay go-aankii maxkamaddu hore uga qaadatay kiiskeeda ee ay marka horeba fasaxaadda iyo ku mudanaysay in xorriyadeeda ay dib u hesho. Guud ahaan kiiskeeduna halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdulaahina markan Waxa uu guul ka keenay kiiskan iyo gelitaankiisii, isagoo hore u sheegay dadaalkuu ku bixiyey in gabagabo uu marayo ee aan laga carjacarjayn, kadib markii ay ku dhawaaqeen xubno ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan deegaanka uu suldaanka u yahay ee ay kasoo jeedo Ubaxna, kuwaasoo sheegay mudaharaad salmiya oo weliba la dhigayo guur habeena inay xilligaa diyaar u ahaayeen. Hadda kiiskaasi sidaas ayuu ku dhammaaday. Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan showgeedii Cerigaabo waxaa la saaray bandow, waana la diiday. Geeska kale iyaduna waxa ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay u hirgeli lahayd amase u hirgelin lahayd damaceeda xilligan.
Ayaad ka heshay? Ayaad ka heshay? Ayaad ka heshay? Waa maalinka ciidda, maalinka ciidda yaalla moogaan. Ayaad ka heshay?
Aan waxaan reer Berbera ilaa masaafada intaa leg waxaan usoo maray inaan fanaanadan habeenkeeda ka qayb qaato.
Ninkii hadlayaabaha iska hadle, showgani waa dhacaya. Midda kaleetoole dee showiyadu maceerigaabun bay dembi ku yihiin, maana dhulalka kale dembi ku ahayn.
Halka caawa waxaa isugu yimi dhallinyaradii gobolka, haldoorkii gobolka. Waxayna hogaaminaysaa fanaanadeenni weynayd Ugbaad Aragsan. Caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa wararka sheegaya ee baraha bulshada ku jira ee lee showgii waa baaqday. Showgii ma baaqan, showgii waa dhacayaa, wakhtigiisii wuu dhacayaa. Habeenka maalinta marka la ciido habeenkeeda ayuu dhacayaa. Goobta ka dhacayana waxa weeye Hotel Khaliij. Shacabweynaha reer Argaa waxaanu sheegaynaa in habeenka gabadheenna aynu madaxa korkeena ku qaadanno.
Aad iyo aad.
Kaadhkan way sii dhammaanayaan, intii ugu yareed baa hadhay. Intaana waxaa qaadan doonta intuu Ilaahay u calfo oo habeenkaas waa ka soo qaybgeli doontaa.
Khaliiji waa halkii lagu ballansanaa, qabanqaabadii ugu dambaysay baa lagu jiraa. Boqoraddii fanka Ugbaad Aragsan habeenkeedii yaan la moogaan. Waxaana ku soo biiray rujuum adag oo ilaa Berbere ka yimi Oday Raage. Waxay ay ku tusaysaa in uu showgu ballaadhan yahay, reer Ceergaabana sanadkan boodhka laga jafayo oo laga dhigayo magaalo iyo caasimad la tartanta caasimaddeenna Somaliland ee Hargeysa. Waxaannu leenahay Ugbaad waddadaa ay noo furtay iyo jidkaa ay noo qaaday, waxaannu rajaynaynaa in fanaaniin badanna ay noogu iman doonaan oo hoolkan uu noqon doono hoolka Ceergaabo iyo Soomaaliduba ay iska dhex arki doonaan. Yaan la moogaan, kaadharkuna halkii bay idii yaallaan, midhar baa hadhay. Habeen maalintaa la ciida habeennimadeeda ha moogaanina.
Joognaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan hoteelkii Ugbaad Aragsan ay habeenka subaxa ciidka, habeennimadka ciidka ku qabanaysay showga. Aan waxaan reer Berbera ilaa masaafada intaa leg waxaan usoo maray inaan fanaanadan habeenkeeda ka qayb qaato. Kuma fiicni showyada iyo fanka iyo heesaha, laakiin Ugbaad hadday heesto waa idila joogaa. Waxaana rajaynaya reer Ceerigaabo inaynu goobtan isugu nimaadno, wada qurxino.
Ka ciyaaraatay
Idinkaa magaaladiini laydinku yimi, idinkaa laydin shidayaa, idinkaa laydin qurxinayaa, idinkaa dadka laydinla tartansiinaya. Waxba reer Hargeysa intay showyada iyo madax ku ciyaarka ay marorsadaan iyo idinku odhan idinka waa dembi been weeyaan waxaas. Waa aad baan idin salaamaya.
Wa min aayaati nuuraani. Wararta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkala soo dhex hadlayaa waa Ceerigaabo Hotel Alkhaliiji. Ballantoona waa maalinimada ciidda habeennimadeeda. Ninkii hadlayaabaha iska hadlay, showgani waa dhacaya. Midda kaleetoole dee showiyadu maceerigaabun bay dembi ku yihiin, maana dhulalka kale dembi ku ahayn. Ta kale labaad, haddaa moodaysaan inaan showga intaan ku qabto Ceerigaabo aan ka tegayo, anu Ceerigaabo waa degaya. Weliba waxaan ka furaya meel habeen walba waxaan kuuri show lagu sameeyo. Dee waa kaas.